Waxaa rabaa inaan kasoo afuro xaramka, weliba aan soo aragno afurka laga cuno xaramka. Xaramka wuxuu leeyahay afur qaas u ah oo afurada kale ka duwan. Kolley magaalada Makaa joognaa, afurka xaramka soo u yaalaa waa soo arki doonaa. Inta muuqaalkana bilow jilka dawli subscribe ku saarna, subscribe no saar. One more step ah inoogu dhiman 1 millionka, insha Allah. Toos hadda waxaa u tegi doonaa xaramka oo afurkeena xaggaas waaye. Aniga sanado badan oo ku afur, maalmo badan oo ku afuray, afurka nuucee waaye, muxuu yahay, wax walba waa arki doonaaye. Let's go. Xaramka imaanay, aniga geesiya isla socno.
Maasha Allah.
Waxa ugu horeeyey laysii waxaa waaye timirtaas. Waa kaas, nin walba timirtiisa wataa iyo biyihiisa. So xaramka intaad joogtid afurka kala nuuc waa, hal afur nuuc ma cunaysid, laakiin waa arkaynaa gudaha afur gooniya laga bixiya. Afurkaas wuxuu noqon doono waa arki doonaa, insha Allah.
Meeshaan Haddaad timaadid ama afur ama ha afurin, Waa dharagsantaha wallahi.
waa dharagsan.
Waxyaabahan ula yaaba wallahi.
Stress ma jiro.
Stress ma jiro, buuq ma jiro, rabash ma jiro, fikir ma jiro. Ilaahay ummaddiisa qof waliba meeshaan Ilaahay ha keeno, insha Allah.
Alxamdulilah, insha Allah, insha Allah. Soo aad gudaha gelaynaa. Afurada la kala qaato kanaa ka mid ah oo xaramka dhexdiisa. Ninkan wuxuu keensaday cunnadaas, qof walbuu siinaa, intaasoo u marinaa. Ninkaasna labadaas nin waaye, Ilaahay ajir ha ka siiyo oo dadkay ku sadaqaysanayeen. Afurka xaramka laga bixinayana gooni kale waa asigana. Marka maasha Allah, waa kaasa dadka saasay u kala qaadanayeen oo qof walbo intuu qaadan karo qaadanaya.
Biyaha waa la qaybinaya.
Xaramka waxaa la bixiyaa afur gooni ah. Sidoo kale dadaa waxay sameeyaan, ani camal maanta haddaa oo $100 ama lacag badan wax ku soo gado afur, kadibna aadhow dadka u qaybinaa, saas ahaanna waa loo qaybiyaa. So qofka qof iskiisna waa u dhiibanaa, laakiin xaramka wuxuu leeyahay afur u gooniya. Afurkaasna meelo qaarna wuu yeelaa, meelo qaarna markay imaad kadib waa lagu siinaa. So waa arkaynaa, insha Allah. Ninkaas hadda waa kaasaa shurbo qaybinayaa oo iskiis waa shurbo soo sameeyey, galaasmanoo dadku uu shuba, kadibna uu qaybinaa. Dadka dhan waa kaasaa afurka isku diyaarin oo qof walba afurkuu sugaya inta laga keenaayo. Marka annaga waa marka maxaa ku afureynaa? Annaga waxaa ku afureen waa arki doontiin, insha Allah. Timirteyda waa wataa oo banaankaa laga soo siiyey. Biyo Zamzam wuu yaalaa, alxamdulilah. Waxaa waay sunnadii Nebiga uu ku afuri jiray, biyo Zamzam iyo timir qofka isku helo kaaliska arag waa. Laakiin cuntooyin badan kale way jiraan, waana arki doontiin. Afurka waxaa ka dhiman dhowr daqiiqo oo inta waxaa yaalo biyaha Zamzamka. Biyo Zamzamaa shubanaa, kadibna timirteeda iyo wixiiga dhan waxaabaa xaggaas i yeelan. Afurkeyga waa laysiiyey yaa. Marka alxamdulilah, waa kaasaa koobka anaa iska leh. Geesay koobkiisna oo shubaa oo afurkeenana waana la siiyey, gadaalaa nalka siiyey. Marka alxamdulilah, waa arkaynaa marka wuxuu noqon doono, adigaba ka warhaysidee, laakiin maanta anaa ku tusaayo. Afurka waxaa dhiman iyo 28 waa maano. Afurka 3 daqiiqaa dhiman oo ilaa 28 daqiiqo aa la afuraa. Aniga ninkaa markaa imaanayna waxba ma wadin oo wax afura ma soo qaadan. Hadda afurna waa wadanaa, stillna waxaa aaminsanay maxaa waaye intaa afureen inuu wax kalena la Badan oo ahlu khayra inta iska joogo afurka iska baxsan.
Wax badan, wax badanaa soo socdo. Maasha Allah, beledul amiin baa joognaa, beledul amiin. Ilaaha barakeeya saaxib, ilaaha barakeeya.
Aamiin, aamiin. Fiiri meeshaas muu jeedaa? Kaas soo raadi, fiiri.
Geedkaas diyaarad ku degto, geed jaalle ma ag yaala? Geed jaalle ah.
Gadaashiisa dheh.
Okay, baabuur jaalle ma ag yaalaa? Baabuurka jaalaha markuu ag yaalo ma arkino, waxaa sameynaya meeshaas soo fuul, hoosteedka soo fuul jaran jarto. Aadaanka waa la joogaa waqtigiisa oo wax yar aa dhiman, wax yar. Markii la adim kadib waa afuri doonaa. Danne afurka muxuu noqon doonaa? Waa wax ugu badan la isweydiinayo. Afurka xaramka laga bixiyo waa afur kala nuuc ah, waa afur simple ah oo like wax yacni saliid ahayn aan ku jirin. Okay, so waa arki doontii wuxuu noqon doono. Inta hadlaysay intaa heli doonaa ka badan, sababtoo ah meeshaan qof walba cunna u soo qaada, dadku u qaybinaa. Laakiin sida saxda hadda afurka cun rabo waxaa waaye afurka xaramka laga bixiyo oo loogu talagalay dadka masjidka imaanayo, lagana bixiyo masjidka xaramka.
الله أكبر، الله أكبر.
Waa la addimay. Afurka xaramka waa kaasaa, afurkaasaa laga bixiya xaramka.
أكبر، الله أكبر.
Saddexdaas xaba timira ku jirto.
لا إله إلا الله.
Wax dhan waa idin tusi doonaa. Bismillaah. Tan labaad soo fuul. Biyo Zamzam aa lagu afuraa iyo timir. Inta biyo caafiya ku jiro, laakiin biyaha Zamzamka adoo haysta caafiyana ku afurtay waxaa waaye niidaada iyo naftaada ma ku siinayso. Sidoo kale inta waxaa ku jiro kaasaa, inta rootigaasaa ku jiro, keegaa ku jiro, cabitaankaas iyo timir iyo biyahaas. Intaasaa afuraa la bixiya. Video duubaye, walaakin wallahi baabuurka jaala waa kaas no.
Videoga naga muhiimsan.
Ah, may, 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 may. Waa kaasaa Bilaal iyo Mursal hadday imaadeen. Afurkii waa kaas, araggan way soo daaheen, afur ma laha. Caafiyo oo afurka xaramka lagu bixiyo waa intaas. Wax kale cunno kale bal mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa bariis lagu siiyo iyo chicken.
Wax walba.
Jiisaa dhexda ugu jiro. So afur ahaan inta xaramka la bixiyo intaas waaye. Intaa helaysidne oo qof walbo maanta afuruu la imaata.
Los horta aniga waa kaaga soo horreeyay meeshaan. Wax badanaa fahmay.
Sax.
Horta xarfaana romansiya waxay ka soo qaadanayaan neef hiliba iyo bariis ay soo qaadanayaan. Xarfaan waxay soo qaadanayaan Yemeniyiinta, waxay ka soo qaadanayaan jikin faxam iyo macsuub iyo bariis iyo jabaati laysku daqri karo iyo waxyaabo fara badan. Horta meeshaa la keenaa sax baca weyn halkaa la fidinaa, waa la dhiganaa, waa la cunaa, laakiin waa nasiib gruubba meesha isku aruursadaan. Marka adimi haddaad waxba haysanin oo waxba aadan cunin oo aadan waxba gacanta ku haynin, isla markii waa lagu yeera, waxaa lagu leeyahay falyatafadal iftaar macaana aa lagu leeyahay. Mogtahay rukubaad leedahay adna iftaar macaana waay, aftax waa furid waay, iftaar macaana waay, macaana macnaa waa micno waaye.
Macnaa iyo macana oo la kala baxaya.
Haa, marka iftaar macaana lagu leeyahay, meeshiyaa soo fariisanay, waa rukubaad la leedahay.
Another surprise. Salaadii aa dujinayo. Istaw. Sheekh Sudays. Oh my
الله أكبر.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waa la afuray oo salaada maqribna waa laga baxay. Run ahaantii markaa halkan joogtid nolosha sidaa u wajahaysid ma ogid, laakiin sida ugu quruxda badan ee maalin walbo markaad soo baxdid oo xaramka soo aadid, saafilay si qurux badan ay wax walba noqonayaan. Haddaa rabta afur soo qaado, haddaa rabta soo qaadanin, like waxaa waaye dhul barkaysanaa joognaa. Biyaha Zamzamka iyo timirtaada haddaa cuntid aabaka kaa badan. Sidoo kale sanadkayga saddexaad waaye aan xaramka imaanayo. Sanadka saddexaad, sanadka hore maybe 75 milyan oo qofoodaa imaaday. Imagine sanadkan masjidka xaramka waxaa imaaday 96 milyan bisha Ramadaan bis waa saa warbaahinta ka arkay. Okay, so yeah, waa kaasaa, alxamdulilah, Ilaaha nasiib noo sii inaa imaano oo dadka waa kaasaa waa la kala baxaa. Markii la afuro kadib oo maqrib la dugto, qof walba boos fiican uu raadsanaa, ma fahmino? Marka alxamdulilah.
Waana rajeynaa insha Allah adiga muuqaalka daawanaa maalin un inaan halkan isku aragno, dhulka barakeysna isku aragno, Makii Madiinina aa imaadii insha Allah. So marka muhiimadeen intaana ahayd oo mataqaanaa in oo xaramka aan isku aragno. So muhiimadeen intaanay ahayd aa ugu talgalay afurka laga bixiya xaramka inaa idin tuso. Afuro badan waa soo cunnay, afurkan waa nuucan oo saan waaye. Saan si ka badan marar qaar way dhacdaa, laakiin anaa soo daha oo intaan ka badan waa heli lahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muhiimadeen intaanu ahaa muuqaalka inta qum doon sidaasyo nabadgelyo, bye bye.